Shabaab waxaan go'aansannay in Soomaaliya iyo Shabaab aan ogaanay Soomaaliya iyo Shabaab inay dalkaan una isla qaadin. Shabaab dowlad Soomaaliyeed ma ongola, diinta Islaamka ma ongola, qof kastoo islaama xuquuqdeeda ma ongola, dhiigga islaamkana waa bannaystay, xaqoodana waa bannaystay, saqiir iyo kabiirna waa dila. Waxaanan aaminsanahay inaan ka adkaanayno, waayo ayagu waa dad laysku keekeenay, wax diinahay ku diriraayaan oo Ilaahay og yahay, iyo wax dalahay ku diriraayaan ay leeyihiin, iyo wax dowladnimahay ku diriraayaan oo dadkaan u wakiisheen midna ma jirto. Dulmilooshin diinta islaamkana ku tumana, dadka islaamkaa xaquuqdiisana ku dumana oo xaqiisa booba, dhiiggiisana ku joor falaa waay. Sidaas daraaddeed marka qof kastoo la dirira, waxay culummadu loo sheegtay haddii ay ku dilaanna inaad Ilaahay janno ku gelina. Waa sheegeen culummadii, waana joogtaa. Haddaad dishana in Ilaahay janno ku gelina. Annagaa Ilaaha lagu xukumay inaan dhimanayno, in la dhimana waa caddahay. Mar haddaan dhimanayno marka walaxaban hadday la dilaanna janno aan gelayno, haddaan dilnana aan janno ku gelayno, waxa ka fiican oo la qaba lahay xayi, waxa ka fiican oo la qaba lahay ma jiraan, waxa ka fiican oo la qaba lahay ma jiraan. Qof kasta oo Soomaaliyeed ama islaama oo nimankaas la dirirtana Ilaaha faradu fura. Haddii wakhtigeedu galay dhimatana Ilaaha aa janno gelina, haddii Ilaahay ka badbaadiyana sharafay ku noolaani.